إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Allah subxaanahu wa tacaala waxuu kitaabkiisa munasalkaa noogu bayaaniyey wax walbee rasuulku noola yimid inaan qaadanno, sida uu nebigu ula yimidna aan u fulinno, wax kastow rasuulku naga reebana aan ka harno, sidii uu nooga reebana aan uga harno, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Waxa liibaanteenna iyo maslaxadeennu ku jirtaana waa inaan arrimaha noocaasa fulinno oo aan ku dayanno nabigoon awaamirtiisa qaadanno, waxyaalaha uu naga reebo idilna aan bilkulliyaba uga tagno. Allah hadduu qadaro subxaanahu wa tacaala, waxaan ka jawaabi doonnaa ama aanu ka warramaynaa masaa'il ku saabsan jaanibka guurka, masaa'ilkaas oo ayagu dad badan oo muslimiinu ay doonayaan bal inay wax ka ogaadaan, inkastoo runtii ay jirto dadka muslimiinta in laga keli la'yahay. Adinku waxaad martaan dariiqa Allah mara idinku yidhi oo nabiga raaca sala allahu calayhi wasalam, oo masalo walboo maanta nusuusteeda la sheego ama siday tahay loo bayaaniyo, dadka inta qaadanaysa ee ku qancaysa aad ayay u yaraatay. Taasuna waxay noqotay arrin dhibaato badan keentay, waxayna dadku ayagu maalin walba doonayaan bal in la raadiyo qiil iyo waxaan diinta meel ku lahayn. Arrinkaa asagaana arrin loo baahan yahay ma ahan. Waxay dadkii garala'yihiin habka loo guursado, waxay garala'yihiin habka gabadha gurga loo geeyo, waxay garala'yihiin sida loola dhaqmo marka gurga inanta la geeyo. Inahaas oo idilba waxay ka dhasheen inay dadku ka fogaadeen mabdi'ii Rabbi ugu talagalay inay ku socdaan. Xuquuqda sawjaynku ay isku leeyihiin ragga iyo dumarka in badan marka laga warramo, dadku waxay u qaadanayaan waxa kanu inay adag yihiin, diintiina lagu adkeeyey, waxa la sheegayaana waa oo nusuus kali ah. Marka laga warramo marka guurka la doonayo sida inanta reerkeeda looga doonayo iyo wax lamida, ama habka curuuska loo dhigana, waxaad arkaysaa dadkii inay aad uga dhaga adag yihiin oy diidayaan. Marka bacdamaa ay dadku ay mawduuca noocaasa taagan yihiin, waxaa nafsadayda iyo muslimiinta kaleba ugu naseexaynayaa waa inaan Rabbi ka baqanno awalan, waana inaan nafsadeenna ku qasabno wax walboo Alla noo diray inaan nala ka weyn, wax kastoo Alla naga reebana aan nala ku arkin, waana inaan nafsadeenna ku qancinno sunnada nabiga mooyaane wax kaloo maslaxa noogu jirta inaan la arag. Oona reerka ayada ay ka dhalatay oo wilaayada loo raadsado. Wilaayadu waa xaq sharci ah, waana arrin uu leeyahay gabadha wixii ayada markaa mas'uul ka ah. Wilaayada midna waa caam, midna waa khaas. Wilaayada khaaska ah waxaa ka mid ah wilaayada qofka uu nafsadiisa asagu mas'uul ka yahay iyo midda uu maalkiisa mas'uul ka yahay. Wilaayadda qofka uu nafsadiisa mas'uul ka yahay waxaa soo gelaya inuu ilmihiisa mas'uul ka noqdo, ee ninku inanta ou dhalay oo mas'uuliyaddeeda hayo, ee mar walba dariiqa ayada ku wanaagsan uu kula taliyo kuna bixiyo. Waxaa loo shardiyaa qofka weliga ah ee inanta mas'uuliyaddeeda qaadaya shuruudda soo socota, bal u dhagayaasha aad la yaabteene. Awalan, waxaa loo shardiyaa qofka asaga ah inuu yahay qof xur ah oo haddana caqli leh oo qaangaar ah. Waxaa kaloo shardi ah qofka asaga oo weliga u yahay hadduu qof muslima yahay inuu isaguna muslim yahay. Addoon wilaaye ma qaadi karo, qof waalana wilaaye ma qaadi karo, canug saqiiruhuna wilaaye ma qaadi karo. Inanta wilaayadeeda la qaadaya hadday muslimo tahana, axad gaalhu wilaayadeeda ma qaadi karo. Waayo Rabbi Qur'aanka wuxuu ku yidhi: walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Allah subxaanahu wa tacaala nimanka gaalada uma uusan yeelin muslimiinta dushooda dariiq.
Oo wax ay wilaaye u qaadi karaan amay mas'uul ka yihiin ma lahan. Waxaa jooga meeshata misaalan mar'a muslimaa, waxaa yani inan muslimada ayaa joogta oo guur doonaysa misaalan. Markaa waxaa jooga eheladeedii oo diinta Ilaahay la diriirsan oon oggolayn. Waxaa la doonayaa muslimiintu inay kala gartaan waxyaalaha maslaxa loo samaynayo oo la doonayo in wax lagu maslaxeeyo iyo waxa xaqiiq ahaan diintu ay doonayso. Waxyaalaha maslaxada loo samayn karo waxaa ka mid ah gabadha reerkeeda inay bilaadiin yihiin oo ay diinta alle aysan oggolayn oo aysan salaada dukan oo ay mujrimiin yihiin, ee gabadha laga doono la yidhaha inantiina na siiya, inantiinaan doonayna hana siiya. Waxaa la doonayaa madaxa in loogu salaaxoo la tusiyo bal in la qadarinayo say u soo dhowaadaan, taas waa maslaxo. Laakiin diintu waxa ay tahay markaad rabtid wilaaye ma qaadi karaan dadkaasu. Wilaayada inanta waxaa qaadaya dad islaam ah. Axmed binu Xambal muxuu yidhi asagoo fasiraya xadiidka uu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, mar'ada muslimadda ayaysan safrin ayadousan la socon maxram. Wuxuu yidhi maxramka waxa noqon karaa waa dadka xaaraanta iyo xalaasha kala yaqaane rabbigood aaminsana ka dambeeya, ee nin gabadhiisa marada asturkaa ku caayaya oo midda gafuurka cagaarane lala tumanaya soo dhowaynaya, ee inantiisa markay mara xijaaba qaadato caayaya oo lacnadaya, maxram ma noqon karo, waayo nin walba inuu sarsarooshow doonayaaba. Sidaa darteed rijaal maxram noqon karta adduunka inay maanta ku nooshahay lama oga ilaa in yaroo fara ku tirisa maahane. Marka waa inaad ka fiirsataan mawduuca noocaasa. Wilaayada qofka qaadayaa muslimnimaa loo shardin, waa inuu musalliyow salaada dukadow Ilaahay diintiisa ogol yahay, macaasibaha ka dhacdo. Qofku haddii dembi ka dhaco dembiga qofka laguma gaalaysiin karo haddausan xallilanin. Ee waxaa la doonayaa qofku inuu rabbigii aaminsan yahay, nabiga uu dariiqiisa ku socdo, waajibaadka ilaalinayo, qaladaadba ha ka dhaceene. Taas ayaa loo shardinayaa arrinka kan. Haddaan arrintaa la helin, ha ogaadoo meesha laguma hayo walaayo. Inantii marka dadkeedoo dhan hadday wada muslimiin noqdaan maxaa la samaynayaa? Wilaayada muslimiin baa qaadaysa, qaali islaamiya ayaa qaadaya haddii la helo. Haddii qaali islaamiya la waayo sida maanta muslimiinta qudaada ah oo kale, waxa qaadi doona qofka muslimka ee dad u xiga ayada oo kale, ama ha noqdo walaal, ama ha noqdo adeer, ama ha noqdo awoowe, ama ha noqdo abti. Haddii la waayo waxaa qaadaya deriska muslimiinta ah oo ayada deriskeeda ah. Sidaas ayaa lagu socon doonaa. Waxaad ogaanaysaan inaan loo shardin welinimada cadaalo. Qofku hadduu fisqi iyo la yimaado macaasi waaweyn oo khamre cabid ka dhacday ama zina ka dhacday, wilaayada lagama qaadayo oo looma shardiyo welinimada caadilnimo rasmi ah. Ee waxaa loo shardiyaa muslimnimo, qofku inuu muslim yahay. Qofka wilaayadiisa la qaadaya hadduu muslim yahay weeye. Arrinkaa asagaa in la ilaaliyo ayaa lagama maarmaan ah, oo dadka yani mas-uuliyadda inanta qaadaya ay muslimiin yihiin. Waa markay inantu muslimo tahay. Culammada in badan waxay ku tageen inaanu nafsadeeda bixin karin, kayrkeedna aysan bixin karin. Wilaayadana waxaa shardi ah inuu dhiibo nin inanta mas'uul ka ah. Waayo Rabbi Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Waxa aayadda Alla kula hadlaya oo wax u guuriya leeyahay waa nimanka. Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, Alla yidhi. Yacni nimanka mushrikiintaha gabdhaha ha u guurinina ilaa ay islaam ka noqonayaan. Sida Alla odhanaya u fiirso, gabar muslimada oo musalliyada oo jirkeeda qarsato diinta Alla ku socota, in nin bilaadiina loo guuriyo ee saacadda saqda dhexe hameennimo qayilaad ku soo gaaraya, ama 24-ka sigaarka xabadba xabad ku daaraya, amase diinta Allaba ka soo horjeeda, looma baahna. Laakiin ninku hadduu yahay nin Ilaahay diintiisa ogol oo salaada dukanaya, laakiin xaaraan uu samaynayo, waxyaalo qaladaada ku dhacayo, ayadu hadday rabto waa la siin karaa, laakiin laguma qasbi karo. Waxaa laga yaabaa inuu xijaabka caayo leeya, balaayadan marada weynu waa maxay? Hadalkaasuu ku gaaloobaa oo gabadha muslimadda kaa ku xirmi mayso. Marka ha laga fiirsado, war Rabbi dadka cabsada ha la noqdo oo ha layska ilaaliyo xaaraanta layska gelayo. Xaqu waa inuu sawira loogu socdaa. Runtana yaan indhaha laga qarsanin, saan ummadda madaxa ugu salaaxaynay oo yaysan cararin loo dhahayay oo xikmada xikmaa ku jirta loogu hayay baa xaaraantii oo dhan hadda lagu hadala galay. War xikmada waxaa la yidhaha ma taqaan? Xikmo waxaa la yidhaha dadka inaad runta u sheegtid, Laakiin shayba shayga uu ka daranyay aad kala hadashid, meelo fudfudud ay ka cararayaan aadan ka soo qaadin, adigoo waxyaalihii waaweynay aan kala hadlin. Xigmadda laguu sheegaya taas weeye. Laakiin xigmadda lama yidhaha baktigoo dhami madaxa loo salaaxo ee Rabbi ka cabsada subxaana wa tacaala. Marka waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Wax nikaax la yidhaha ma jiraan ilaa inuu weli inanta bixiya mahane. Xadiidka Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan